Kulanti wanaagsan daawadayaal oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo tinida wararkii ugu dambeeyay caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan maanta wararka waxaa ugu waaweyn ama ugu daroon dalalka qaaradda Afrika oo aflabadii ka yeedhay, aflagaadadii kasoo yeedhay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, dhinacyada xisbiyada Jarmalka oo sheegay in heshiis hordhaca gaadheen kaasoo sahlaya in dowlad wadaaga la dhiso iyo qodobada ay ka heshiiyeen uu ku jiro socdaalku. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa ka mid ah haweenka Sacuudi Carabiya oo markii ugu horeysay daawaday ciyaar ka dhacday Jidda si live ah intii dalkaasi Sacuudiga taariikhiyan uu jiray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena falanqaynta iyo dunida. Dabcan waa 13-kii Janaayo, Sabti, 2018. Haddii Alla idmo, ogeysiis kooban beri haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaad ku daawan doontaan oo Axada waanagii sheegnay inaan barnaamijyada markaasi falanqeynta inaan maalin gaara u cayimi doonin. Dabcan waxaa tan wixii ka dambeeya maalin gaara uma cayimi doono maalinta falanqeynta ay noqonayso, maadaama ay marmarka qaarkood haddaad maalin kaliya iska qabsato ay maalintaas ay noqon karto maalin ay warar badan oo dhinaca diblomaasiyadda xoogan ay soo fatahaan, islamarkaana dabcan aan laga maarmi karin. Mar walbana aan doonayno in ummadda Soomaaliyeed aan la socodsiino wararka ugu dambeeyay timid. Sidaa daraaddeed waxaanu ka dhignay markaasi inaanu maalinba maalinta uun ka horeysa aanu shaacino maalinta uu noqonayo barnaamijku. Maalinta Axadda qaybtii ugu dambeysay ee falanqeynta Pakistan iyo Mareykanka xiisadooda, waxaa ka dhalan karaya khasaaraha ugu weyn, cidda uu raaci doono ayaan ku qaada dhigi doonaa insha Allah. Idinkana waad ka qayb qaadan doontaan daawadayaasha qiimaha leh, waana idinka mahad celinaynaa sida aad afkaarta xoogan iyo weliba dhinacyada sheergaraynta aan anaguna soo daabici doono dhowaan haddii Alla idmo. Waxaan jecelahay in maalin walba aanu soo daabacno markaasi 100-ka qof ee ugu sarreeya iyo dadka markaasi fakar intay keeneen fakarkooda dhowr jeer laga jawaabay ama uu noqnoqday, kaasoo laga dooday ama dabcan qodob uu keenay qofkaasi laga dooday. Aan ku bilownaya natiijo hordhaca ayaa kasoo baxday, aan dhaho, baaritaankii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee dhinaca caafimaadka. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa shaaciyey in madaxweyne Donald Trump caafimaadkiisa uu yahay mid hagaagsan. Dhakhtarka baaritaanka caafimaadka ee ugu horreeyey ku sameeyey madaxweynaha, Ronny Jackson, ayaa sheegay in baaritaanka uu qaatay 3 saacadood, islamarkaana warbixin kooban uu soo saaray ayuu sheegay in madaxweynaha baaritaankii lagu sameeyey iyo saacadihii 3-da saacadood ahaaba ay si fiican u dhaceen. Dhakhtarkan oo lagu magacaabo Jackson ayaa lagu wadaa in uu faahfaahin dheeraad ah uu ka bixiyo maalinta Talaadada ah xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Mareykanka. Baaritaanka caafimaadka ee lagu sameeyey madaxweyne Donald Trump ayaa ka dambeeyey kadib markii dhowr jeer su-aale laga keenay caafimaadkiisa dhanka maskaxda. Hase yeeshee kuma jirin baaritaanka la qaaday dhinaca maskaxda, waxaase la baaray caafimaadkiisa guud ama habdhaqankiisa iyo habdhismeedka jirkiisa, iyada oo markaasi laga baaray xanuuno markaasi kuwa guuda. Lama yaqaano sababta markaasi looga baari waayey xanuunka maskaxda oo lagu muransanaa. Buugga dhowaan soo baxay ee la yidhahdo Dab iyo Cadho gudaha Aqalka Cad ee madaxweyne Trump. Aqalka Cad ee madaxweyne Trump ayaa ilaa iyo haatan weli aaminsan in ay madaxweynuhu caafimaad ahaan uusan fayoobeyn. Buugga waxaa wax ka diyaariyey ninkii dhinaca istaraatiijiyadda u qaabilsanaa Mr Trump loo jiray Stephen Bannon. Mr Bannon ayaa dadka u sheegay, qoraaga buugga Michael Wolff u sheegay inuu aaminsan yahay in madaxweynuhu uusan maskaxiyan fayoobeyn ama uusan maskax ahaan caafimaad qabin. Waxaase horey in badan loo shaaciyey in jir ahaan madaxweynuhu, inkastoo culays badan uu fuulo, cunto badanna la sheegay inuu cuno, haddana in uu yahay mid markaasi caafimaad ahaan jir ahaan ladan. Waana sida haatan uu sheegay dhakhtarka markaasi baaritaankiisa gacanta ku hayay. Halkaad nagala socotaana waa wararkii ugu dambeeyey dunida. Dowladda dalkaasi Tunisiana waxay ku dhawaaqday in ay dadka mudaharaadaya, in dadka caydha ah ama dadka saboolka ah ay ka caawi doonaan cuntooyinka iyo kharashaadka qaarkood. Hogaamiyaasha wadanka Tunisia ayaa sheegay inay caawin doonaan qoysaska saboolka si ay uga kabsadaan, bay yidhahdeen, sare u kaca qiimaha nolosha, kadib markii maalmihii u dambeeyey ama todobaadii u dambeeyey dalkaasi ka dhacayeen banaanbaxyo ka dhan ah barnaamijka ama hanaanka cusub ee dowladdu ay u dejisay loo yaqaano gunti geejiska ama gunti dhuuqsiga. Madaxweynaha Tunisia Beji Caid Essebsi iyo ra-iisul wasaare Yuusuf Shahiid ayaa waxay sheegeen inay ka wada hadlayaan qaababka ugu sare loogu qaadi doono awoodda ay wax ku iibsan karaan, baa layidhi, qoysaska danyarta ah ee iyagu ah kuwa aan isku fillayn, kuwaasoo markaasi la kormeeri doono cuntooyinkooda, lana ogaa doono halka xaajadooda nololeed iyo tan wax iibsasho ee karaanka waxay awoodaana ay ku gataan. Bayaan ka soo baxay madaxweynaha ayaa lagu sheegay in maalmaha soo socda qorshooyinka wax looga qabanayo arrintan loo dejin doono. Balse dibadbaxyada ka dhanka dowladda ayaa maalintii Jimcaha ee shalay weli kasii socday dalkaasi Tunisia, iyadoo mudaharaadyada badanaa ay lulayeen ama mudaharadayaasha ay lulayeen kaadhadh markaasi midabka jaalaha ah ama huruudda ah leh.
In ka badan 700 oo qof ayaa la xidhxidhay tan iyo intii ay soconayeen dibadbaxyadu bilowgii toddobaadkan, kolkii ay halkaasi ka qarxeen. Mas-uuliyiinta wadankaas ayaa sheegay in tobanaan ka tirsan ciidamada booliiska shalay la dhaawacay, halka ku dhawaad 200 oo qof oo dibadbaxyadan ahna la xidhay. Ra-iisul wasaaraha ayaa dibadbaxyada ku eedeeyay inay isticmaalayaan caruur yaryar iyo dad markaasi ay qalbiga ka xadeen si ay u boobaan hantida balay dadka, islamarkaana ay dhac u geystaan. Dhanka kalena, Riim Maxjuub oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka wadankaas ayaa sheegay in qaar kamid ah dadka banaanbaxaya dhigaya ay ku qarinayaan dembiyo sharciga ka dhan ah, islamarkaana ay isticmaalayaan falal ay ku geysanayaan wuxuu ugu yeedhay faldambiyeedyo waaweyn. Qaar ka mid ah dadka dibadbaxaya ayaa sheegaya in aanayba u suuroobin in ay mushaharkooda ku noolaadaan, maadaama qiimaha cuntada, shidaalka iyo alaabaha kaleba ay sare u kaceen, islamarkaana dowladdu ay cashuur lixaad la saartay. Iyadoo ay sii kordhisto cadhada ayaa waxaa la qorsheynayaa in Jimcaha soo socda, haddii la idmo, si ballaaran looga banaanbaxyo cusub oo si ballaaran loo soo agaasimay oo looga soo horjeedo isla mawduucan ku saabsan gunti dhuuqsiga ay dalkaasi ka dhacaan. Tunisia ayaa udub dhexaad u ahayd, islamarkaana ahayd dalkii ku caanbaxay wixii loo yaqaanay kacdoonkii Arab Springs ama gugii Carabta, kaasoo ay noqotay dalka keliya iyagu si dimuqraadiyad oo salmi nabadgelyo ah uga faa'iiday kolka la eego dalalkii kale oo dhiiga xoogan oo ku daatay dhammaantood, qaarna ay xaaladooda faraha ka baxday, kuwo kalena sida Masar oo kale dad badan loo dilay oo dad badan ay markaasi u dhinteen, dimuqraadiyad ahaana ku kufay. Halkaad nagala socotaan oo wararkii ugu dambeeyey caalamka. Dabcan warbixino iyo warar lixaadle ayaanu daawadayaal kolba idiin qaadaa dhignaa, waxaana mar walba aad nagala socotaan Horfadhi Media, annagoo daawadayaasheena qiimaha leh ee Soomaaliyeed mar walba ku boorina kuna jecel sida ayaguba ay dabcan dhankooda noogala wadaan hawsha, annagoo markaasi doonayna in dhowaan aan soo saarno ummad Soomaaliyeed oo ku xidhan wararka caalamka meel walba ay joogaan. Dalkaasi Turkigana waxaa laga bari yeelay markii ugu horreysay inuu lug ku lahaa weerar ka dhana ciidamada dalkaasi Ruushka oo lagu qaaday saldhigyo ay Ruushku leeyihiin. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa meesha ka saaray in Ruushka lug ku lahaa weerar lagu qaaday xero ciidan oo dhinaca ciidanka cirka ee dalkaasi Ruushku leeyihiin, wuxuuna sheegay madaxweyne Putin in ay ogyihiin dalalkii soo agaasimay weerarkaasi lagu dilay askar ka tirsan Raashiyaanka, islamarkaana ay ku dhinteen dad kale. Wuxuu sheegay in aysan ogeyn haba yaraatee cadaawad ka dhan ah dowladda dalkiisa oo ka imaan karta, buu yidhi, markaasi dowladda dalkaasi Turkiya. Wuxuu sheegay Mr Putin in dowladuhu cilaaqaadkoodu uu sii xoogeysan doono, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan loo meelmari doono, buu yidhi, dhammaan heshiisyada kale. Isagoo madaxweyne Putin ka hadlayay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada xarunta u ahay Moscow, wuxuu sheegay in ay ku kalsoon yihiin dhammaan heshiisyadii ay Turkiga la galeen oo dhan, wuxuuna ka dhawaajiyey in xarunta laga dhisayo nuclearka Okaya lasii xooji doono ee markaasi loo dhisayo dowladda dalkaasi Turkiga. Wuxuuna sheegay in dowladiisu ay sii doonto qalabka ugu fiican ee lagu bacraminayo markaasi qalabka nuclearka ee dalkaasi Tunisia. Halkaad nagala socotaana waa Horfadhi Media. Dalalka Jarmalkana waxaa markii ugu horeysay oo ku dhow 2 bilood ama 3 bilood aan dhaho laga gaaray heshiis dhinaca wadaag dowlad wadaaga oo dalkaasi la dhiso. Hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka ee taagta darneed Angela Merkel ayaa la saxeexatay heshiis ninka markaasi isaguna hogaamiya ururka kale ee ah ururka labaad ee ugu weyn dalkaasi, ninka la yiraahdo Martin Schulz. Waxaana labada xubnood ay kala saxeexdeen heshiisyo, iyagoo heshiis weyn ka gaadhay waxyaalaha dhinaca soo galootiga oo la sheegay inay ahayd tii ugu darneed ee laga wada hadlayay, iyo lacagta Eurozone iyo weliba cashuuraha. Waxaa la sheegay in la isla gartay in ay labada xisbi go-aanba ka wada gaadhaan qadiyada ku saabsan dadka soo gelaya wadanka, islamarkaana ay si guud isula gorfeeyaan kolka ay timaado cidda la siinayo sharciyo iyo cidda la sii doonin. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in waxyaalaha heshiiska laga gaadhay ay kamid tahay cashuuraha oo la doonayo in si weyn wax bedel looga sameeyo dalka Jarmalka iyo lacagta euroda in xoog loo qaado. Waxaa la sheegay in labada xisbi ay kala hogaamiyaan labadaasi hogaamiye waa gabadha Angela Merkel iyo Martin ninka la yiraahde, iyadoo hogaamisay xisbiga la yirahdo Conservative Christian Democratic Union ee CDU loo soo gaabiyo, iyo ka markaasi uu hogaamiyo ninkaasi la yirahdo Christian Social Union CSU. Ayaa la sheegay in labaduba ay ku heshiiyeen in ay dhimaan, baa la yidhi, waxyaalo badan oo markaasi dowladdu haatan ay isticmaasho xagga qarashka, si markaasi loo horumariyo, baa layidhi, nolosha dadka iyo in lacag badan dowladda loo kaydiyo. Sidoo kalena waxay sheegtay Angela Merkel in adduunku uu sugi la'aa inta la gaaraya heshiiska noocana, islamarkaana Cawaaqib xumada ugu weyn iyo walaaca ugu weyn uu ka taagnaa dalalka Yurub. Haatanse waxay sheegtay in lasoo kufiyey arrimahana lasoo ururiyey. Waxay sheegtay in dowladda dalkaasi, waa dowladda dalkaasi Jarmalku, ay xoojin doonto, bay yidhaahdeen, cilaaqaadka ay la leedahay dalalka Yurub, islamarkaana ay bacrimi doonto dhammaan dhaqaalaha wadanka Yurub, iyadoo ah dalka ugu dhaqaalaha badan kolka ay timaado qaaradda Yurub iyo weliba Midowga Yurub ee ku madaysan lacagta Yuroda loo yaqaano, ee haatan la doonayo in markaasi si xoogan loo markaasi loo horumariyo, siday sheegayaan, kadib markii dalalkaasi uu ka baxay dalka Britain. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horeysay waxaa haweenka loo ogolaaday inay goobjoog ka ahaadaan oo ay daawadaan ciyaarta kubadda cagta ah ee ka dhacaysa garoonka dalkaasi si toos. Haweenka ayaa soo buuxdhaafiyey garoon ku yaala magaalada Jidda Jimcihii shalay si ay u daawadaan ciyaarta halkaasi ka dhacaysay, waxayna arrintaasi qayb ka tahay isbedelada uu wado dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan. Haweenka ayaa waxa ay fadhiyeen kuraas loogu talagalay qoysaska. Ciyaarta ayaa ka dhacday garoonka kubadda cagta ee King Cabdullah ee ku yaala magaalada Jidda ee badda cas saaran. Inkasta oo markaasi ay arrintanu tahay horumar weyn oo ay xagga u qaadeen markaasi ama loo qaaday tallaabooyinka ugu yeedhay markaasi Maxamed bin Salmaan isbedelka, ayaa haddana waxaa weli ay sheegayaan dumarka Sacuudigu inay jirto markaasi adadayg xoogan oo la saarayo. Lamya Khalid Nasiir oo 32 jir ah, kana mid ah dadkii xiiseeyey ama xiiseynaya ciyaaraha, ayaa waxay u sheegtay wakaalada wararka AFP inay aada ugu faraxsan tahay. Waxay tiri: "Arrintan waxay muujinaysaa in aan u jahaysanay waxay ugu yeedhay mustaqbal wanaagsan. Aad ayaana ugu faraxsanahay," bay tiri, "in aan goobjoog ka ahaado isbedelka ballaaran," ayay u sheegtay wakaalada wararka AFP ee dalkaasi Faransiiska. Dalka Sacuudiga ayaa dhowaan si qunyar socod ah u ogolaanaya in dumarka ay helaan, baa layidhi, xuquuq dheeraad ah, taasoo jawaab u ah, baa layidhi, dalabaad dad u dooda dumarka xuquuqdooda oo sheegay inay sabaabuleen. Markii ugu horreysay bishii June ee soo socota, haweenka Sacuudiga ayaa loo ogolaan doonaa inay gawaadhida ayagu iskood u wadaan, isla markaana ay dhakhtarada ku tagaan meel kolka kastana ay gaxaystaan, taasoo la ansixiyey ama la ogolaaday bishii September ee sanadkii hore. Sidoo kalena dalka Sacuudiga wuxuu isbuucan martigeli doonaa tartankii ugu horreeyey ee dumar wada ciyaaraan ama ciyaaraha dumarka, kaasoo ka dhici doona isaguna isla dalkaasi Sacuudi Arabia. Waxaana ninka la yiraahdo Amiir Maxamed bin Salmaan uu sheegay inuu isbedelo waaweyn sameyn doono, isla markaana uu wax badan ka bedeli doono. Dabadayaasha qiimaha leh, aan bal eegno Afrika iyo waxa kala qabsaday madaxweyne Donald Trump. Dalalka Afrika ama qaaradda Afrika ayaa si weyn uga gilgishay hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo kula shireeyey xubno xerbeegti sharci dejiyaal ah oo ku sugnaa Aqalka Cad ee Mareykanka, taasoo kuwaas ka koobnaa labada xisbiya Dimuqraadiga iyo Jamhuuriyiinta, kuwaas oo kala hadlayay qadiyad ku saabsaneed ama ku saabsaneed isbedelka dhinaca markaas soo galootiga ee dalka Mareykanka oo la doonayay in wax laga bedelo. Qadiyadahan ayaa waxaa looga hadlayay dadka Afrikaanka iyo dadkan ku nool ama ku tirsan jasiiradan la yiraahdo Caribbean ay kamid yihiin dalalka Haiti iyo dalkaasi Honduras iyo weliba dalka la yiraahdo Salvador. Waxaa la sheegay in madaxweyne Donald Trump si kasma ah oo markaasi uusan ka labalabayn oo ugu yeedhay dalalka Afrika inay yihiin kuwo wax matarayaala oo qashin qub oo kale ah. Madaxweyne Donald Trump ayaa wuxuu isweydiiyey waa maxay sababta aynu ugu baahannahay inaynu keenno dad badan, ama waa maxay sababta aynu doonayno inaynu keenno, buuri, oo aynu haysano ama halkan aynu aynoo joogaan dad, buuri, ka yimid wadamada qashin qubka ee Afrika. Wuxuuna sidoo kale yidhi sabab kale oo ay inoogu joogaan dadka kasoo jeeda dalkaasi Haiti ma jiraan, waa inaynu wadanka ka baacinaa, sida ugu dhaqsaha badanna uga saarnaa. Sidaas ayaa laga soo xigtay, iyadoo ay qireen inta badan dadkii joogay ama goobjooga ahaa, marka laga reebo laba xubnood oo iyagu Republican ahaa ama xisbigiisa Jamhuuriga ahaa, kuwaasoo iyagu aan beenin balse sheegay inaysan xasuusan oraahayada kasoo burqanayay afka madaxweyne Donald Trump. Shir degdeg ah oo ay isugu yimaadeen inta badan safiirada 55-ka dal ee dalalka qaaradda Afrika ayaa ka dhacay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay, waxaana shirkaasi looga hadlay islamarkaana lagu cambaareeyey ugu horeyn hadalka madaxweyne Donald Trump. Safiirka dalkaasi u qaabilsan ama dalka la yiraahdo Senegal ee Qaramada Midoobay u fadhiya ayaa waxay sheegtay in waxa kasoo yeedhay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay tahay Waxay ugu yeedhay cunsuriyad iska cad, islamarkaana looga baahan yahay raaligelin iyo dib uga faagasho, bay tiri hadalka meelka dhaca ah. Waxayna ugu baaqday wadamada Afrika inay arrinta ka dhidhiyaan, islamarkaana ay si weyn uga gubtaan. Dalalka El Salvador, Haiti, Botswana iyo dalal kale oo Afrika ku yaala ayaa dhammaan u yeedhay safiirada Mareykanka ee markaasi u fadhiya dalalkaasi, iyagoo su-aalo xoogan weydiiyey. Dalka Botswana ayaa weydiiyey, baa layidhi, safiirka dalka Mareykanka u fadhiya dalkaasi Botswana sababta uu u joogo dalkooda, haddii uu yahay waxa loogu yeedhay dal qashin quba ama waxa afka qalaad lagu yirahdo shithole. Si kastaba ha noqotee, hadalka ee kasoo baxay Afrika ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay dad badan oo caan ah, iyada oo dad badan ay isweydiinayeen sababta ay Afrika ay u noqotay markaasi dal markaasi ama dalal markaasi qashin quba. Madaxweynaha Mareykanka oo isku dayay inuu arrinta isku dayo inuu kantaroolo ayaa wuxuu sheegay inuusan hadalka sidaas u dhihin, balse hadalkiisa la dhalan rogay, isagoo ka digay in marlabaadka hadduu la kulmayo dimuqraadiyiinta ay tahay inuu duubo wax kastoo dhacaya si uu uga faagto in been laga sameeyo. Hase yeeshee, Senator Lindsey Graham oo ah kamid ah dadka inta badan ugu dhow madaxweynaha Mareykanka, islamarkaana ka tirsan xisbigiisa, ayaa wuxuu sheegay in meeqaamkii Mareykanka uu god kusii hoobanayo, islamarkaana hadalka uu yidhi islamarkaana ay tahay, buu yidhi, mid iska cadeen. Nin u hadlay Qaramada Midoobey, gaar ahaan ururka Qaramada Midoobey hay-adda u qaabilsan xuquuqul insaanka, Robert Coughlin, ayaa ugu yeedhay hadalka madaxweynaha mid cawaaqib xumo leh oo markaasi aflagaada cada. Dalalka dadka reer Afrika ee caanka ayaa Twitterka wada qaatay badankooda. Madaxweynaha dalkaasi Senegal, ninka la yiraahdo Sall ayaa Macky Sall ayaa wuxuu sheegay ama ku tilmaamay hadalkaasi mid cawaaqib xumo yeelan kara, isla markaana fool xun, wuxuuna ugu baaqay Afrikaanku inay markaasi cambaarayaan hadalka, wuxuuna ugu yeedhay madaxweynaha Mareykanka inuu sida ugu dhaqsaha badan uga noqdo. Dad caana ayaa baraha Twitterka ku qoray islamarkaana soo sawiray sawirada Afrika iyo sida way eg tahay, ayagoo dad badan ay sheegeen inay Afrika tahay dhul qani ah, qurux badan, cimilo wanaagsan leh, islamarkaana ay ka baxaan macadiin kala duwan oo ay markaasi soo taxeen, ayagoo sheegay in ay tahay in Afrika la xushmeeyo. Waxaana lagu tilmaamay hadalka madaxweyne Trump mid markaasi kasoo burqaday qalbi buka oo markaasi iyo waxyaalaha sida rasmiga uu uga aaminsan yahay dadka madowga. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Rex Tillerson ayaa wuxuu isaguna sheegay in arrintaasu ay tahay meel ka dhac hadday jirto, islamarkaana uu aaminsan yahay in madaxweynuhu ka weecdo. Wuxuuna sheegay in Mareykanka, inkastuusan Mareykanku ahayn dalka ugu wanaagsan adduunka, haddana ay isku dayeen inay noqdaan dalka lagu xushmeeyo xaaladahoo dhan. Senator John McCain, senatorka laga soo doorto gobolka Arizona dalkaasi Mareykanka, kana mid ah dadka ugu rug cadaansan siyaasadda Mareykanka, ayaa wuxuu sheegay in ceebeynta Mareykanku ay sii socon doonto tan iyo inta Trump joogo, wuxuuna ka digay in ay arrintaasi fadeexad ku noqon doonto Mareykanka iyo dalal kaleba iyo dadkiisaba. Wuxuuna sheegay in la doonayo in sida ugu dhaqsaha badan loo soxo khaladaadka noocaas oo kale ah, isagoo ugu baaqay in isbedelka la doonayo in lagu sameeyo dastuurka aan loogu gamban, buu yidhi, in la aflagaadeeyo, islamarkaana meeqaamka Mareykanka meel looga dhaco. Dadka adduunka ee biniaadanka ah ee Ilaahay wada shafray, buu yidhi, ama sharafta dhammaantood wada lehna ay tahay, buu yidhi, in la ilaaliyo cirdigooda iyo sharaftooda, sidaas u sheegay. Dalalka Salvador, Honduras iyo Haitina waxay sheegeen in ay u yeedheen iyaguna safiirada dalalkooda jooga ee Mareykanka ka socda. Si kastaba ha noqotay, qadiyatan ayaa u eg mid markaasi madaxweyne Mareykan ay ku noqotay damage kale ama markaasi dhaawac kale oo xoogan, isagoo awalba la daaladhacayay hadallo markaasi isdiidan iyo kuwa buuq badan dhaliyey oo kol walba uu ku taraabo. Waxaana la sheegay inay tanu tahay mid muujinaysa sida uu u caddahay inuu midab kala sooca ku dheereynayo madaxweynuhu, islamarkaana iyadoo dad dalka Mareykanka ay kamid yihiin dad asal ahaan Afrika kasoo jeedo ama African American dadka loo yaqaano, inuu hadalladaas oo kale isticmaalo ay tahay, baa layidhi, mid markaasi muujinaysa sida madaxweyne Donald Trump uu doonayo inuu meeqaamka Mareykanka dhulka la simo, islamarkaana waxay uu ka dhigo mid markaasi aada iyo aada u qarima. Daawadayaasha qiimaha le, inta aan ku xidho wararka, dabcan beriyo Axada ha moogaanin inaad kasoo qayb qaadataan barnaamijka qeybtii ugu dambeysay ee Pakistan iyo Mareykanka, cidda ku khasaaraha weynu soo gaari doono aan ku qaada dhigi doono barnaamijkeena Axadda haddii Alla idmo. Baraha barta Facebookana faahfaahintiisa insha Allah ay kala socda. Inta ka horeysana amaana Allah.